Maanta waxaan la kulmay dhacdo la yaab leh. Anigoo xaafadayda ka soo baxay baan waxaan arkay ninkan iyo lo'dan isku dhigan, lo'daana harantamaysa, mootada haranti ku dhufanaysa, diidan ninkan inuu dhaqaaqo. Mana garan karo sababta ay ninkan isku hor istaagayso inuu dhaqaaqo ay u diidan tahay. Markaan ninkii su-aasha weydiiyena, maxaa kaala dhexeeya lo'dan markaan dhahayna, wuu ii jawaabi waayey. Soo dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Mana garan karno sababta ee keentay mootada inay lo'dan hor istaagto. Waxaan maqli jiray adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Runtii waxay ahayd ninkan in la qabto, lo'daana waxay ku haysata in la weydiiyo, godobta uu ka soo galayna laga waraysto, laakiin way dhici weysay. Dadku way daawanayeen, way la yaabanayeen, mucjisay la noqotay lo'dan harantimaysa, dagaalamaysa iyo ninkan raba inuu mootadii dhaqaajiyo, ayaduna ay diidan tahay inuu dhaqaaqo. Bal aragtidaada iyo fikirkaaga nala wadaag, wixii kula muuqata labadooda ka dhexeeya adigoo aad isleedahay. Pagekaana inoo soo follow gareeya. Waxaan ku soconaa wadadii aan ku tegi lahayn 10K, idinkaana na gaarsiin kara. Waadna mahadsantihiin asxaabta kale quruxda badan. Bal fiiri, mootada way hor istaagaysaa, asigana wuxuu rabaa inuu dhaqaaqo. Alultimi wuu dhaqaaqay, jaanis uu ka helay, wuuna ka fagtay, ayadoona sidaasay u ceersanaysaa. Mahadsanid aragtidaada iyo fikirkaaga.